Maamulka gobolka Bari ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ama munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydii dufcaddii saddexaad ee barata cilmiga dhaqaalaha kana baxda Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso. Sida warbixintaan inoogu diyaariyey waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Gargaarkana ilaaba baxsho geliya unkiiye, haddii guulahay waa boqori geri naga bajo, haddii guulahay waa boqore geri naga bajo. Giddi waxaad tihiin gaashashkii diiday godobtiiye, gabal qariyihiibaad sidii guuto noqoteene, galbeedkiiyo xagga bari la yaab golka dhaliseene, guntada u ducaan tabinaya gori iyo ayaane.
Munaasabadan oo lagu sagootinayay dafcaddii saddexaad ee dhammaysata kulliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana munaasabadan inteeda badan looga hadlay barashada cilmiga dhaqaalaha, iyadoona si wadajira loo sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay jiil bartay cilmiga dhaqaalaha, maadaama loo baahan yahay in laga faa'iidaysto kheyraadka dabiiciga ee ku duugan dhulka berriga ah iyo badaha. Waxaana xafladan oo qabsoomideeda si weyn loo farsameeyey ka qayb galay maamulka gobolka Bari, madax ka socotay rugta ganacsiga ee Puntland, Jaamacadda Bariga Afrika, culimo awdiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday shirkado ganacsi oo door ku lahaa qabsoomidda munaasabadan. Maamulaha kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso, Jaamac Ciise, oo bilowgii xafladan ka hadlay ayaa ka xog warramay cilmiga la baray ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana uu u hambaliyeeyey ardayda iyo dhammaan ciddii gacan ka geysatay inay qalinjabiyaan.
Ardadan oo muddo dheer, muddo 4 sano ah, runtii dhabar adayg iyo dulqaad soo muujiyey, waxaa runtii guul ugu filan inay maanta joogaan heer gabagabo ah, waana arrin runtii xaqiiqdii lagu farxo. Waxaan hambalyo u dirayaa saaxiibbadii, hooyooyinkii, aabbayaashii, macallimiintii iyo dhammaan cid kastoo gacan ka siisay ardadan runtii quruxda badbadan ee caawa maanta hortayda fadhiya inay heerkan soo gaaraaneen.
Qaar ka mid a ardayda dhammaysatay kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa soo bandhigay aqoonta ay ka dhaxleen Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana ay qeexeen waxa uu yahay dhaqaaluhu.
Dhaqaaluhu waa barashada habka aad ku xalin karto caqabadaha dhaqaale oo soo fod saara waddankaaga, sida sicir bararka, shaqaale la'aanta, faqriga iyo wixii la mida. Sidoo kale dhaqaaluhu waa barashada habka aad ku maarayn karto khayraadka Rabbi kugu manaystay.
Maanta waxaa farxad noo ah aana u hambalyeynayaa ardadan qalajabinaysa. Waxaan u malaynayaa waa dufcaddii saddexaad ee East Africa ee kuliyadda dhaqaalaha, kuwaas oo ka kooban 72 qof. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Waxaan u malaynayaa, aan hubaa, 72dan qof oo ardayda ah inay wax ka bedeli doonaan masiirka ummaddan.
Berritaba wataa bajulaarti aan la boqoolnaye, baga ee idinkaa nagu beegaye buuggaad noo gasheen.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland, Maxamed Caydiid, ayaa dhallinyarada baratay cilmiga dhaqaalaha ku ammaanay hamigooda ku aadan sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka Soomaaliya ee u baahan in lala soo baxo.
Sidaan wada dareemayno, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay kuliyadda dhaqaalaha codka quruxda badan ee ka soo baxayey, oo runtii in badan oo aan kuliyado ka soo qayb galin xafladahooda aan ka soo baxayn. Badanaa markaan xafladaha aan nimaadno, dhalinyarada waxay ku celceliyaan waa inay shirkaduhu shaqana siiyaan, laakiin maanta kuliyadda dhaqaaluhu waxay runtii sheegeen inay mas-uuliyadda dhaqaalaha dalka siduu u horumari lahaa una kobci lahaa ay mas-uul ka yihiin.
Axmed Xaaji Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, ayaa ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ka baratay cilmiga dhaqaalaha kula taliyey inaysan ku fikirin inay dalka ka tabcadaan dhaqaale oo keliya, balse ay xoogga saaraan horumar ay ka suuro geliyaan Soomaaliya.
Qodobkayga kaleeto waxa weeye, ha u fekerina inaad dalka ka taajirtaan ama ka horumartaan ama meel sare ka gaartaan, ee u fekera inaad dalka horumarisaan oo dalka u faa'iidaysaan, oo sida loo yidhaaho macallinku shamac weeye oo waa gubanayaa, isagana waa la intifaacsanaya, waa la ifsanayaa. Qaabkaasoo kale aad u fikirtaan, dalku isagaa idin abaalgudaaya. Markaad wax ka dhigtaan dalka, isagaa idin abaalgudaaya.
Guddoomiyaha asaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Yuusuf Cabdicasiis Maxamed, ayaa ardayda ku bogaadiyey cilmiga ay barteen, waxaana uu kula dardaarmay inaysan hilmaamin sababtii dunida loo keenay.
Waxaan ugu hambalyaynayaa midhihii cilmiga ay soo baranayeen oo maanta ay goosanayaan. Waxaan leeyahay mabruuk, alfi mabruuk. Intaa kadib waxaan leeyahay dardaaranka koowaad ardadayda aan siinayo inaynan ilaawin horta hadafkii Ilaahay inoo abuuray. Wax walba waxaa ka horreeya waxa Ilaahay kuu abuurtay inaadan marna ilaawin.
Ugu dambayntiina waxaa abaalmarino iyo shahaado sharafyo kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay, macallimiintoodii iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkado ganacsi oo munaasabadda qabsoomideeda qayb ka ahaa. Waxaana 72dan arday ee dhammaystay kulliyadda dhaqaalaha ay noqonayaan tiradii ugu badnayd ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Boosaaso ka barata cilmiga dhaqaalaha tan iyo markii dhidibada loo taagay. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.